Maalmahan oo keliya saddex dowladood oo Afrikaan ahi waxa ay qaateen saddex go'aan oo waaweyn. Go'aannadaasi waxa ay xambaarsan yihiin muddo dheeraad ah oo ay u baahan tahay dib u habeyn lagu sameynayo jawiga siyaasadeed, amniga iyo dhaqaalaha guud ee qaaradda. Dowladda Maali waxa ay si hoose u heshay mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka ee ugu casrisan uguna awoodda badan qaaradda. Ururka Siyaasadda iyo Dhaqaalaha Galbeedka Afrika ee ECOWAS-na waxa uu qaaday tallaabadii ugu horreysay ee rasmi ah ee uu rabo inuu ku hagaajiyo xiriirkii xumaaday ee uu la lahaa waddamada gaashaanbuurta ka baxay. Dowladda Nigeria-na waxa ay diyaarisay lacag dhan 1.3 bilyan oo dollar oo gebi ahaanba loogu talagalay in dib u habeyn casri ah loogu dhiso awoodda ciidan ee cirka. Qaybaha ugu mudan uguna horreeya ee warkeena xiisaha leh, markii aad eegto warkan waxa uu u muuqdaa saddex sheeko oo aan waxba ka dhexayn, haddana saddexdooduba ah saddex sheeko oo culculus. Sida hub cusub oo Maali ay leedahay, booqasho diblomaasiyadeed oo Senegal ka dhacday, iyo weliba miisaaniyadda cusub oo Nigeria ay bixinayso si ay u dhisto awooddeeda ciidan ee cirka. Haddaba haddii aynu eegno sida ay wax u jiraan iyo waxa soo cusboonaaday, Maali sanado badan dagaal badan oo ay kula jirtay kooxaha hubeysan oo aan meel lahayn, waxa uu ahaa dagaal aad u culus oo looga soo horjeedo cadow diidan inuu hal meel fadhiyo. Tusaale ahaan, marka gawaarida gaashaaman ee ciidanka Maali ay ka baxaan magaalada Bamako iyaga oo u boqolaya dhanka waqooyiga dalka, cadceeddu waxa ay ku dhacaysay iyaga oo markaasi aan gaarin hadafkoodii, isla markaana mararka qaarkood duqeymo iyo dhibaatooyin weerar ah kala kulmaya kooxaha hubeysan ee ku sugan saxaraha. Saxaraha weyn ee dalka Maali ma tixgelinayo inta uu la egyahay go'aanka amaba geesinimada askariga. Sanado badan dalka Maali dagaalkaasi waxa ay u galaysay qaab gaabis ah, waxa ayna ahayd taatiko aan miro dhal lahayn, iyada oo dagaalkaasi askar badani ay kaga naafowday. Sidaa darteed, sanadkan Maali waxa ay samaysay go'aan gebi ahaanba ka duwan kii hore, iyadoo gebi ahaanba beddeshay shaxda dagaalka ee ciidanka. Waxa ay markani adeegsanaysaa Maali Akanji. Waa diyaarad awood badan oo uu Turkigu farsameeyo, taas oo dalka Maali ay helayso. Waxa ay hawada sii joogi kartaa xilli dheeraad ah oo ka duwan kan qofka aadamaha ahi uu joogi karo. Waxa ay qaadi kartaa walxaha qarxa oo culayskeedu ka badan yahay 1500 oo kiilogaraam oo u dhiganta culayska 10 nin oo waaweyn oo isku tegay. Tiknoolajiyadda ku jirta diyaaradani waxa ay leedahay baa la yidhi kaamiradaha qorraxda iska difaaca iyo aaladaha sansanka ee habeenka ee loo yaqaano night vision devices oo awood u leh in ay wejiga ninka si cad u aragto xilli habeen ah iyada oo u jirta 2 kiiloomitir. Taliyaha ciidanka Maali waxa uu aaladani ku tilmaamay hab lagu fashilinayo nuuc kasta iyo khatar kasta oo ay maagan yihiin kooxahan hubeysan. Diyaaradani waxa ay ahayd habka keliya ee looga jawaabay dhacdooyinkii murugada lahaa ee 25-kii Abriil sanadkan 2026-ka, markaas oo dagaalyahanada xagjirka ahi ay weerarro isku xirxiran ku soo qaadeen fariisinkii ugu weynaa ee ciidanka Maali ee Kati, oo ahaa meesha uu degan yahay hogaamiyaha dalka General Assimi Goita. Weerarkaas oo ka dhacay ilaa iyo gobollada Safere, Mopti, Gao iyo Kidal, markaas oo ay diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano looga jawaabay weeraradaas, isla markaana si weyn weerar loogu qaaday kooxihii weerarka ku soo qaaday gobolladan. Halka Maali ay dhanka militariga ah si adag u adeegsanaysa drones-ka, dhibaatada labaad waxa ay ka bilaabatay dhanka diblomaasiyadda. Sidoo kale, waddan kale ayaa qaaday tallaabo gebi ahaanba ka duwan tan Maali. Laga bilaabo 28-dii Julaay sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026, madaxweynaha dalka Senegal Bassirou Diomaye Faye ayaa ka degay magaalada Bamako. 10 maalmood ka hor uun booqashadii Bamako, waxa uu ku sugnaa magaalada Freetown, meeshaas oo lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee Ururka Dhaqaalaha iyo Siyaasadda ee Galbeedka Afrika ee ECOWAS. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay Maali muhiim ugu tahay booqashadan iyada oo aan ka mid ahayn ururka ECOWAS? Markii Maali iyo Burkina Faso iyo weliba dalka Niger ay ka baxeen ururka ECOWAS si ay u dhistaan isbahaysi cusub oo loo yaqaano The Alliance of the Sahel State, ECOWAS waxay habeen keliya weyday 40% dadkeeda guud. Haddaba waddamadan Saaxil waa kuwo aan lahayn wax bad ah, tanina waxa ay ka dhigan tahay inay ka bixitaankoodu sidoo kale uu qayb ka yahay.
mid ay ka baxeen aagga xorta ah ee canshuurta, waxa ayna hadda wajihi doonaan canshuuro buuxa oo lagu soo rogo badeecadaha maraya dekedaha ay sida sanadlaha ugu tiirsan yihiin, sida dekedda Dakar ee dalka Senegal. Isbeddelka istaraatiijiyadeed ee dowladaha Saaxil. Markii hore oo ay kala qaybsanaayeen dowladahani, waxa ay ahaayeen kuwo qunyar u socod ah oo aan lahayn taag badan, balse markii ay midoobeen oo ay samaysteen ururkan, waxa ay yeesheen hal cod oo xooggan. Haddaba waddamada xuduudaha la leh dalalkan midoobay sida dalka Morocco, Senegal, Togo iyo Benin waxa ay dhammaantood u tartamayaan inay noqdaan goobta keliya ee laga soo geliyo lagana saaro badeecadaha isbahaysiga dowladaha Saaxil. Tusaale ahaan, Maali waxa ay wadahadallo qoto dheer la leedahay waddanka Morocco si loo dhiso jidad dhaadheer oo mara saxaraha oo taga dekedda Tangier ee dalka Morocco. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Maali ay heshay jid cusub oo ay u mari karto dhanka badda, iyada oo aan baryin ururka ECOWAS. Sidaa darteed, Madaxweyne Faye iyo Cusmaan Sonko markii maamulka ay la wareegeen, loona arkayay inay garab istaagi doonaan ururkan cusub ee gobolka Saaxil. Si kastaba ha ahaatee, Faye waxa uu bilaabay inuu ka taxadaro arrintan, waxa uuna ku laabtay xiriirkii uu la lahaa Faransiiska isaga oo xoojiyey. Laakiin hadda waxaa isku dhex yaacsan siyaasaddiisa gudaha ee dalka Senegal, iyada oo madaxweynahani uu wajahayo kacdoonno badan oo dhanka shacabka ah. Waxa uuna hadda doonayaa inuu siyaasaddiisa ku soo kordhiyo in uu soo celiyo xiriirkii uu la lahaa gobolka, gaar ahaan dalalkan dhinaca u go'ay ee Saaxil, isaga oo aan wadan wax mas'uuliyad cusub oo ururka ECOWAS ah. Waxa uuna madaxweynahani dhowaan la fariistay madaxweynaha dalka Maali, Jenaraal Assimi Goita. Waxay tani muujinaysaa, ayay leeyihiin falanqeeyayaashu, in Faye uu raadinayo sharciyad siyaasadeed, halka ururka ECOWASna uu dib u raadinayo xiriirka. Haddaba dalka Nigeria waxa uu qaaday tallaabo gebi ahaanba ka duwan tan. Dad badan oo Nigerian ahi waxay u dabaaldegayeen maalmahan saddex diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ah oo dalka Nigeria uu ka helay dowladda Talyaaniga, taas oo Talyaanigu uu ugu deeqay. Saddexdaas diyaaradood waxa ay qeyb ka yihiin heshiis guud oo loogu talagalay 24 diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ah oo qiimahooda lagu qiyaasay 1.3 bilyan oo dollar, kuwaas oo sida la sheegay dowladda Talyaanigu ay ka caawinayso helitaankooda dalka Nigeria. Falanqeeyayaashu arrintan waxa ay ku tilmaamayaan inuu sii xoogeysanayo loolanka gobolka loogu jiro, iyada oo dalka Turkigu uu hub xooggan iyo saanad ciidan uu siinayo dalka Niger, sidoo kalena Ruushku uu garab istaagayo dalka Maali. Sidaa darteed, si la mid ah dalka Shiinuhu uu la jiro Burkina Faso, iyada oo hubkan tirabeelka ah oo maalmahan ku soo qulqulaya gobolka laga cabsi qabo inuu abuuro colaad cusub, iyada oo dhowaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu hanjabay isbahaysiga dowladaha Saaxil inuu duqeyn doono. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay? Maxaase la filayaa in gobolka ay ku soo kordhaan sannadaha soo aadan? Haddaba daawade, waxaan doonayaa inaad faalladaada ku cabirto qeybta hoose ee faallada commentiga, sidoo kalena aad ra'yigaada ka dhiibato. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay channelka subscribe dheh, isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaallo xiiso badan.